Marar badan waxaad maqashay kaam barakac oo ay ka jirto nolol adag iyo weliba rajo la'aan, laakiin maanta waxaan ku wadaa sheeko ka duwan taas. 5 lagu dhiftay 6 meeqa waaye?
30.
Ma hubtaa inay 30 tahay?
Oo.
Haye.
Sideedaad waxaan ku dhigan jiray, saa ujeedaanba, qolkan.
30 sacaad waa haysanay.
Haye.
Marka colaadaa dhacday, 30 sanaa aan ka joognaa.
Iskuulkii aan aniga wax ku soo bartay inaan bara aan ka ahay ardadan iga dambaysa inaan wax u faa'iideeyo, insha Allah.
Ma haystaan uniform iyo weliba buugaag ku filan, laakiin taasi kama reebin inay wax bartaan subax walba oo halkan ay yimaadaan si ay mustaqbalkooda waxbarasho u dhisaan. Subax wanaagsan saaxiibayaal, maanta waxaan ku suganahay kaam Badbaado oo ku yaala magaalada Cadaado. Marar badan waxaa maqasheen dhibaatooyin nololeed oo ka jira kaamamka barakacayaasha, laakiin maanta halkaasi diiradda saaramayno. Waxaan ka hadlaynaa rajooyin nololeed oo ka jira kaamamka barakacayaasha qaarkood oo tusaale u noqon karo kaamkan oo la yidhaahdo Badbaado oo muddo ka badan 10 sano ku yaala magaalada Cadaado. Waxaan arki doonaa dadka ku nool halkan noloshooda sida ay tahay, sida ay ula qabsadeen magaalada, sida isugu dayayaan inay nolosha la halgamaan oo ay noloshooda ka dhigaan mid muxuu ahaa aan ku jirin xaalad kumeel gaar ah ee ay la qabsadaan deegaanka. Fadlan subscribe dheh lana soco tabinteenna maanta. Sida ka muuqata kaamkan, guryahan badankood dadka waa loo dhisay waana la siiyey. Waxay ka galaan qabowga habeenkii iyo qorraxda maalintii. Dadkii halkan ka bilaabay iskuul hoose dhexe ayaa maanta jaamacada ku jira. Arrintaasina waa mid muujinaysa isbeddel nololeed iyo rajo soo ifaysa. Intii aan joogay iskuulka Maandeeq oo ku yaala kaam Badbaado ee magaalada Cadaado, waxaan la kulmay nin la yidhaahdo Macalin Aadan oo halkan ka bilaabay iskuul hoose iyo dhexe, sare ku qaatay magaalada Cadaado iskuul ku yaala, ku soo laabtay iskuulkii, haddana wax ka dhiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Aadan Cabdulle Xasan, ka tirsan macallimiinta iskuul Maandeeq. Run ahaantii maanta xusuus gaaray ii tahay halgankeyga waxbarasho. Waxaa ka soo bilaabay meeshan ay ujeedaan ee jiingadda ah. Meeshan waxaa la aasaasay 2000 ma sideedii bishii toddobaad mise afraad 2016-dii. Waxaa lagu aasaasay ilaa iyo arday gaaris ilaa iyo 90 iyo dhowr arday, 100 ku dhow, adiga 100 iyo dhowr ku dhow. Ardadaas meeshaas lagu aasaasan ka mid ahaa. Run ahaantii waxaas barnaamijkaas hirgela, kheyr Allah ka siiya Senator Abshir Bukhaari. Run ahaantii Ilaahay ajar badan ha ka siiyo. Ilaa iyo maanta heer jaamacadeed ahay iskuulkayga weli waa waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan wixii aan u faa'iideyn karo ardadaas ani iga dambeysa, tusaale aan u ahay, inaan u faa'iideeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Kulley waa ujeedana u malaynaa maanta meeshan waa si ay eber u tahay. Kulley haddii maanta dayactir fiican loo qabdo, arday kale oo anigi maaragtay anigoo kala mise waa ka soo bixi karaan meeshan, dhiirigelin loo sameeyo.
Qolkan meeqa fasal ku qaadatay?
Qolkan waxaan fasal saddex fasal aan ku qaadanay qolkan.
Haye.
Ardada adiga dhowr qeyboba iskugu kala jirtay, qaar shanaad looga bilaabay ilaa iyo qaar afraad looga bilaabay ilaa qaar saddexaad looga bilaabay. Marka aniga dadka shanaadka looga bilaabay ka mid ahaan ilaa ay sideedadan ku dhiganayn qolkan.
Marka waxaa soo tustaa meesha ku qaadatay muxuu ahaa qeybaha kale?
Qeybaha kale waxaan kusoo qaatay, saa ujeedaanba, waa qolalkaas aa ujeedaan oo dadka saddexda qol ka dhisan iyo halka xafiis. Run ahaantii xag marka run ahaantii waa ujeedaan idinkana ilaa hadda waxaa jira xataa caqabado fasalo ardada fasalkiiba laba, halkii qolba waxaa ku dhigata laba fasal, taas oo caqabad weyn ku tahay in labadii fasalba casharkan cashar fasalka kale haddii casharka u sharxayso kuwan kale ay buuqayaan. Run ahaantii baahida ugu weyn maanta ka jirta halkan waxaan dhihi lahaa, iyadoo dan iskuulkii dow usan haysanin darbi wareeg, haddina fasaladii ay ku yar yihiin. Marka
Muxuu ahaa meesha ku jirtay sideedaad?
Sideedaad waxaan ku dhigan jiray, saa ujeedaanba, qolkan. Qolkan aa ujeedaan aan ku qaadanay fasalka sideedaad, ilaa iyo dhowr arday ayaan ahayn. Aniga waxaan fadhin jiray kursiga horaan fadhin jiray, xaggan aan fadhiisan jiray. Marka run ahaantii xaggan aan ku qaadan jiray. Kulley xusuus gaar ay ii tahay run ahaantii. Maantana iskuulkii aan aniga wax kusoo bartay inaan bara aan ka ahay ardadan iga dambaysa inaan wax u faa'iideeyo insha Allah. Waxaan ilaa iyo.
Arday kastoo Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa in waxbarashada uusan marnaba uusan ka nijibin, heer kasta ay ku bilaabataba in uu halgan ku sameeyo. Ilaa iskuul hoose dhexan ku qaatay, sare meelaha kale ku qaatay, ilaa hadda weli sare looma bedelin iskuulka, ilaa hoose dhexe waa, waayo fasaladii cariiri ah, fasaladii yar iyo adiga iskuulka howlo badan uu ka dayacan yahay. Marka weli ilaa hadda sare looma sameynin, fasaladii yarba.
Adiga maxaa ku qaatay marka sare ku qaad?
Sare waxaan ku qaatay Cumar Faaruuq aan hal fasal ka qaatay. Fasalada kale ilaa form 2 ilaa form 4 waxaan ku qaatay iskuul Cadaadaan ku qaatay.
Haye, jaamacadda marka taa dadkan?
Hadda jaamacadda waxaan dhigtaa Galmudug State University. Hadda dhawa bacda soon insha Allah waxaan rajeynaya inaan bilaabo semester 2 haddii Ilaah yiraahdo.
Ma haystaan uniform iyo weliba buugaag ku filan, laakiin taasi kama reebin inay wax bartaan subax walba oo halkan ay yimaadaan si ay mustaqbalkooda waxbarasho u dhisaan. Qaarkood waxay ku haminayaan inay qabtaan shaqooyin sarsare iyo weliba xilal dalka Soomaaliya marka ay weynaadaan. Fasalkan yar oo ku yaala ee Kaam Badbaado ee duleedka degmada Cadaado waxa uu bedelayaa nolosha mujtamaca halkan ku nool. Waxaa ka socota waxbarasho halgan ah. Wiilkan ila fadhiya ayaan warsan doonaa oo ka mid ah fasalka.
Magacaygu waa Liibaan Cabdi oo ka tirsan iskuulka Maandeeq oo ku dhigta duleedka Kaam Badbaado, gaar ahaan Cadaado. Waxaan dhignaa iskuul oo yani oo nolol adag ku jiro, maadaama hadda anaga nahay uniform la'aan oona gelina aan shaqeyno, gelina aan waxbarashada aan dhigno. Marka waxaan rabnaa horta inaa horta uniform noola gado iyo iskuulka wax badan noola qabto, buugaag noola keeno iyo macallimiinta oo noola soo kordhiyo. Sida hadda u jeedno, buugaag horta toddobaad wax yar aan haysanaa, maadaama hadda oo nahay fasalka toddobaad aan uniform la'aan nahay. Annaga waxaa rabnaa inaan uniform noola gado oo buugaag noola keeno, iskuulka wax baahida badan oo qabo oo nalaga horta nalaga bixiyo, maadaama hadda aan nahay fasalka toddobaad, aan sanadka aan u socono sideedaad, aan buugaag oo haysanin, inaa buugaagta noola keeno oo fasalka sida wax u sii barano. Micnihii annaga waxaan rabnaa inaan heer sare aan gaarno, aan ka noqdo waddanka Soomaaliya madaxweyne
Waa gartay, ma waxaad leedahay hami inaad waddanka ku biirto siyaasadiisa?
Haa, hami weyn oo aan ka leeyahay rajada oo nolosha.
Haye, maxaa ka mid ah?
Inaa yani aan ka noqdo madaxweyne waddanka Soomaaliya.
Waa gartay, waxaad sheegtay inaad shaqayso xilli xillina wax barato. Maxaa qabataa markaa shaqaynaysid?
Aniga waxaa ka shaqeeyaa casee.
Haye.
Waxna waa bartaa.
Haye.
Marka waa sidaas.
Ardada dhan waxay haystaan muxuu ahaa uniform, adiga ma haysatid, maxaa dhacay?
Dee ani hadda haddaan shaqeeyo wax yaraa magaalka soo qabtaa, wixii kasoo qabtana waalidka kuma filna iyo nolosha xaafadda.
Haye.
Waana kaasaa.
Marka shaqa saasaa ku weysay uniform?
Haa, uniform saasaa ku waayay.
Aad baad mahadsantahay. Kaamkan oo la yidhaahdo Badbaado kuna yaala dhinaca galbeed ee magaalada Cadaado, islamarkaana dhisan ilaa 10 sano, dadku waxay isku dayayaan inay nolosha la qabsadaan oo ay deegaanka la falgalaan. Ganacsiyo yar ayaa halkan ku yaala, iyadoo weliba dadku ay nolosha la halgamayaan, hase ahaatee rajadoodu ay tahay in ay iyaga laftirkoodu wax qabsadaan. Waxaan warsan doonaa mid ka mid ah dadka halkan ku ganacsada ee muddada dheer degan.
Magacaygu waa Ubax Xasan Geelle, degan Kaam Badbaado.
Bal ka war nolosha halkan ka jirta.
Alxamdulilah, qof walba nolol uu ku nool yahay, dadna wax Ilaahay siiye quutaan. Noloshu waa iska cakirinta, waana iska adag tahay. Ilaahay makuusama diidee. Aniga gooni ahaan kaamkaanaan deganahay. Waa iska dad iska tabaalaysanna waa nahay. Hadda gooniya markaan ka horna gacan qabtana maana arag, jiidaala iska jiro.
Meeqa sana degan tahay?
9.
Haye, sagaalkaas sana waa kulmi dhashay?
Ah.
Bal ka waran, adiga waxaad leedahay ganacsi yaraa leedahay, maxaa qabataa?
Wax yaroo bagaasha iyo hilib hilib iyo waxaasaan ku gataa.
Haye, sidii noloshaada marka wax uga taraan marka intaas?
Wallaahi waxna kaafiya ma ahan. Saasay tahay, ilmo jirana waa igu xiriiraan. Dad muruqmaal ahoo wadaadkana waa nin iska shaqo la'aan oo markii dhagax leey markuu wax helo le mar le wax helo, marka kalena iska.
Imaada.
Ka waran ilmaha, waxbarasho ma aadaan meeshaan? Caafimaad ma leedahay? Waa sidee xaalkeedu?
Haa, waxbarasho waa aadaan, iskuule iyo dugsiya dhigtaan, meel caafimaadna ma leh meeshaan.
Haye, maxaa ku tiirsan tihiin marka waayahay?
Yaa.
Maxaa ku tiirsan tihiin nolol ahaan?
Nolol ahaan wixii markaas nolol maalmeed aan kusoo dhacsana maahane, wax kaloo hadda gooniyo meel naga soo gala male.
Dadka ku nool halkan ma aha kuwo dulsaar ku ah bulshada ay ku dhex nool yihiin, balse iyaga lafirkoodu waxay qayb ka yihiin waxtarka deegaanka. Waxaa halkan ka shaqo taga dad badan oo isugu jira kuwa guryaha dhisa, kuwa dharka dhaqa, kuwa caseeyaala. Marka taasi waxay muujinaysaa inaysan ahayn dad bulshada dulsaar ku ah, laakiin iyaga lafirkoodu wax ku soo kordhinaya haba yaraatee. Waxaa ka mid ah dadkaasi ninkan dhallinyarada ah oo aan ku wareysanay gurigiisa.
Cabdiqaadir Yunis Yarow Maxamed.
Haye, ka waran xaalka meeshan?
Xaalka Badbaadada degannahay, saaxib.
Haye.
Intaa shaqo la'aan oo haysaa baagamuunti.
Haye.
Faryaamaan nahay.
Haye.
Inaa shaqo abuur inaa noo sameey rabnaa.
Haye, adiga waxaad ka warantaa marka, ma shaqaysaa mararka qaarkood?
Mar mar waa helaa, fadhigaya badan.
Haye.
Mar mar la helaa dhifa.
Haye.
Waa kaas.
Maxaa xirfad taqaanaa adiga?
Farsamo, faryaamo.
Haye.
Waa kaas.
Haye, guryaha dhistaa?
Guryaha daboolaa yaa didahaa.
Haye.
Waa kaas.
Magaalada aadaa marka?
Mar mar magaalada aadahaa.
Haye.
Markii baagamuunteena qaamkaas ka dhex joogaa.
Haa, waxaad tahay aabe?
Aabbahaa.
Haye.
Waa kaas.
Bal ka waran qoyska noloshiisa?
Qoyska mar sidii waaye, mar waa la helaa, mar waa la waynaa, saas waaye.
Haye.
Waa kaas.
Maxaa marka codsan lahayd marka?
Shaq abuur inaa noo sameeyo.
Haye.
Waa kaas.
Haa, kaamka noloshiisa waa sidee? Meeqa sano degantahay adiga?
Kaamka inka yaraan 10 sano waa deganay.
Haye.
Waa kaas.
Ka waran xaalkiisa?
Halkaas mar sid waaye.
Haye.
Mar waa la kheyraa, marna la'iif waaye.
Haa.
Waa kaas.
Aad baad umahadsan tahay. Inkastoo ay caqabada jiraan, haddana kaamkan waxaa ka muuqata rajo. Bal ka waran qof ku noolaa kaam barakac in ka badan 30 sano, welina rajo ka qaba in uu deegaankiisii dib ugu laabto. Hooyadan waxay ka mid tahay dadka ku nool halkaani oo kaamka ay ku nool yihiin, sidoo kale carruur ay dhashay, kuwa ay sii dhaleen, welina waxay ka qabtaa rajo inay ku laabato deegaankeedii hore.
Magacayga waxaa waaye Imaano Cali Ibraahim.
Haye.
Faarax. Marka alxamdulilaahi, lehel la geflan meeshan ku joognaa. Shaqadeeda shaqa lasoo helo lasoo waao. Gabadha salaadii magaaladay aadi, hadday soo hesho waa kaas, hadday soo waayso waa soo galbanaysaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa gartay. Aan kasoo bilowna marka, intaadan noqon barakac, kow xagee deganaa jirteen?
Kow Qalaafaa mase Gaalkacyo?
Qalaafa.
Qalaafe.
Haa.
Ree Qalaafaan ahayn kow.
Haye, markaas noloshiina sidee ahayd?
Noloshayna waa fiicneed, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maxaa xoola haysateen?
Xoolaan haysanay, 30 sacaad waa haysanay.
Haye.
Marka colaadaa dhacday.
Haye.
Colaadii xoolihii markii gebna laaga siiyey, Aa ma aragtay beriga dhulkii haataa abaar un ay kasii dhacdo, biyo la'aan.
Haa. Haa, markaas marka meeqa sana laga joogaa?
Yaa.
Markaa Qalaafa joogteen oo xoolaha beerta lahaydeen?
Haa.
Meeqa sana laga joogaa?
Waxaa laga joogaa 30-ka aan kuu sheegaa laga joogaa.
Haa.
30 sanaa aan ka joognaa.
Haa.
Marka Gaalkacyo Aan imaanay Gaalkacyaan 15 sano unagoo joogno.
Aa imaateen? Haa.
Ayaa naloo qoray guuro.
Haa.
Guurihii haddii naloo qoray, bahalkii Beled Weynaa naloo dejiyey. Beled Weynihii wax fiicanoo naloo siiyabo waa wayne. Gabadha na wadatay oo lacagtii hore na siisay Xawaadlay ahayd. Annagoo baaba ahoo weliba ilmo ay naaga soo dhinteen aan ka soo guurnay, Gaalkacyaan ku soo noqonnay. Gaalkacyaan ku soo noqonnay.
Haye.
Haddaan ku soo noqonnay, annagu waa iska xamaalanayna, iska xamaalanayna. Marka 10 sanaan sii joognay, dagaalaaba dhacaybo.
Haye.
Dagaalkii markiis dhacay waa iska madax adkaysanay, xabadii aanba ugegsan waayay aniga.
Haye.
Marka ilmaheygaan ir, ani cadkan ma joogi kariye, naga wada.
Naga wada marka.
Xageeda markaas?
Intaan nimid, intaan usoo soconnaa, intaan usoo soconnaa Cadaado. Markaan baabuurkii soo fuulnay oon imaanay, wiilkii waxaas yidhi: "Cadaado waatani, xaggeen idiin geeyaa? Meel muslim as jooga na geey." Maya, Raxaweentaan nii geynaas yiri. Raxaweentaba waa muslune, na geey. Raxaweentii waasna keenay, meeshaasaa naloogu daadi bannaanka. Nagoo afar qoys ah aa naloogu daadi. Gabadhii waa na soo dhaweysay, gabadhan gurigan leh aa na soo dhaweysay, oon 4 habeen iyo 5 habeenba gurigeeda ahayn. Iyadiyaa na marti qaaday. Marka haddaan joognay meeshii, waa la yimidoo waxaayadahaasa socotayoo waxaa naloo siiyey bacbac aa naloo siiyey. La jooga, la jooga, haddana raashiin laga keenay Gaalkacyo, baabuur ah aa naloo keenay, tiyaa naloogu farqiyey. Marka haddaan naloogu farqiye, nin walba xoogaada ka doono, lahel la gef, lahel la gef, lahel la gefaan ahayn.
Waa gartay. Marka 30kaas iyo dhowrkaas sano aad barakac ahayd.
Haa.
Bal ka waran, sidee marka ilmo ma dhashay, haga joogaan? Bal ka waran.
Anigaa mase ee?
Adiga.
Aniga saddexdaas leenba wadankii kusoo dhalaan ku iri. Wixii ay dhaleen iyaga aan la socdaa oon daba socdaa.
Marka waxaa ku gaartay barakacayaasha ayeeyo iyo awow iyo muxuu ahaa?
Haa, abooto, abooto. Wixiin aniga dhalay, wixii sii dhaleen soo aboota ma aha. Haa, wakaas ayaga un baan la socdayoo wixiin tari kara an ku taray, ayeey, abooto, waa kaas hadalkii.
Marka ma rajaynaysaa inaad dib ugu laabato dhulkaagii aad joogi jirtay, dhallinyaranimadaadii iyo muxuu ahaa deegaankaagii?
Yaahu, waa rabi lahay. Waa rabi lahay wadankii. Ee dee tabar aan haynin. Tabar aan ku baxo ayaan haynin. Haddii wax liisiyo waa bixi lahay, haddaanan wax liisiinina wixiis Ilaahay ii qadaro ley ii noqon doontaa.
Magaalo sharaf badan aan joognaa.
Hal marna ma booqan miyaa Qalaafi dhulkaagii?
Wiilkii gabadha ku xigay aa dhintay oon mar aadi oon aan tegey, qur-aan iyo aftag meeshii lagu bixiyey. Aan haddana soo laabtay. Meeshii waa qaban waayoo wiil gabar as qabo ima ogolo. Marka sidaasaan kusoo gadoomiyey. Marka meel aad xoolo ku lahayn ma joogi kartid. Gabadhaydaan iska hoos imid, ilmaheedaan iska hoos joogay. Marka alxamdulilah, lahel la gaflee waaye.
Hadda marka maxaa dadka ku daawanaya u sheegi lahayd?
Yaa?
Dadka ku daawanaya maxaa u sheegi lahayd?
Wax kheyr qabo inis Ilaahay noo soo naaga soo qaado. Wax kheyr qabo inis Ilaahay naaga soo dhiibo ayaan rajaynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Hey.
Marar badan waxaa la sheegaa in waxyaabaha ay ka qabanayaan hay-adaha samafalka Soomaaliya aysan ka bedelin duruufta ka jirta, oo ay tahay god lacag laysaga shubayo sanad walba. Laakiin kaamkan tusaale wuxuu noqon karaa waxtarka kaalmada bini'aadanimo ee ka socota Soomaaliya in ay saameynayso nolosha dadka ka faa'iidaysanaya. Markaana waxaan wareysanaynaa horjooga ka mid ah horjoogayaasha kaamkan.
Annagu barakac baan ahayn markeennii hore. Si sharaf ah ayuu nagu soo dhoweysay degmada iyo deegaanka kulliba.
Bal ka waran meesha nolosheedu waa sidee?
Alxamdulilah, nolosheeda waa ku fiicannahay, waa isaga noolnahay, wax dhibaato ma jiraan, inkastoo duruuf ay iska jirto.
Duruufaha jira maxaa ka mid ah?
Duruufaha jira waxaa ka mid ah cunto la'aan iyo annagoo aan haysanin MCH oo xagga caafimaadka ah. In dadka MCH loo dhiso aan u baahannahay. Magaalada ayaan u doonanaa wixii daawo ah oo noo jirta ilaa 3 kilomitir meelahaas. Marka waxaan rabnaa in dadkaasito loo sameeyo meel ay daawo ka helaan, MCH sidoo kale.
Dadka degan halkan meeqay dhan yihiin?
Waxay dan yihiin 1228 qoys. Iskuul baa ka furan la yidhaahdo Maandeeq, ilaa dugsi hoose dhexe ah.
Waa gartay. Ilaa meeqa ardayaa dhigata?
224 arday baa dhigata iskuulka.
Laakiin marka la eego qoysaska halkan degan tiradooda iyo ardada aad bay u kala duwan yihiin. Taas maxaa ka leedahay?
Maya, ardaydu waa jiilba jiil weeye. Qaar baa hadda soo korayo oo dugsi hoose ka baxayo, qaar baa hadda dugsi sare dhigtaa, jaamacad qaar baa noogu jira oo dugsigan ka baxay.
Haye, oo xaggee aadeen?
Jaamacad bay dhigtaan, waxay ka dhigtaan Cadaado.
Haye.
Haa, intay dhigtay ilaa dugsi hoose ka baxeen, dugsi sare, Ilaa heer jaamacaday marayaan hadda.
Marka waa ifaalo wanaagsan. Ma laga yaabaa marka maadaama meeshan iskuul ay leedahay, muxuu ahaa, biyo ah haysataan, cunada haba iska yaraatee, nolosha qoysaskan inay isbedesho, dhinac wanaagsan u socoto?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Dad wanaagsan baan la noolnahay oo aan walaal noqonay oo aad iyo aad, inkastoo barakac ahayn, hadda alxamdulilah dad waxaan noqonay dadkii la qabsaday oo aad u wanaagsan, meel dadka laga soo dhaweeyaan joognaa micnaha maanta alxamdulilah wax dhibaato naguma haysato.
Dadka guryahan la dhisay dadka ma la siiyey mise waa ku meel gaar?
May, waa la siiyey, ayagaa iskale guryaha, ku meel gaar ma ahan, waa loo dhisay waana la siiyey.
Waa gartay. Halkan ma yimaadaan hay'ado samafal oo dadka caawiya maadaama dad jilicsan ay joogaan?
Haa, hay'adaha inkastoo maalmahan way noo imaanayeen hay'adaha, inkastoo hadda ay wax la'aan iska jirto meel kasto, hay'adihii dadkii tabarucaadka u sameyn jirayba ay adduunkaba ka jirin. Marka dad baa noo imaada, WFP baa xoogaa wax soolsaar ah dadka ku fardhisa oo dabka ay ku shitaan.
Waa gartay. Dadka halkan degan cadadka aad sheegtay waa badan yihiin. Maxay ku tirsan yihiin nolol ahaan, xagga shaqada, xagga xoolaha, ganacsi, waxaas ma ka jiraan meeshan?
Walaalow, ganacsi ma haystaan, xoolana ma haystaan, laakiin dad meelaha iska soo qaraabtaa jirta oo shaqaysta, fuundiyaal iyo faryaamo iyo waxyaabo dad baa isugu jirjira. Ayagana inkastoo shaqadooda ay saas xirfad waa leeyihiin, xirfaddii aan howl badan lagu helin, macnaha baagamuundada iska badan. Marka intaasiita ayaa dadka xoogaa dhibaato ku ah mooye, dad xirfad leh waa ku jiraan dadka.
Maxaa codsan lahaydeen marka?
Waxaan codsan lahayn in horta shaqo abuur loo sameeyo dadka. Dadku shaqo abuur in loo sameeyo, hadday shaqo abuur helaan ama ganacsi wax kasto ama shaqo abuur kale oo sida guryaha sida loo oo meel guryo laga dhiso, waxyaabo badan. Adigu haddaan helno ganacsi, sideedaba ganacsiga u badan, shaqo abuur si haddii naloo sameeyo ama waxbarasho kale sida harqaamada, cilaanka, waxyaabahaasoo kulli ka faa'iidaysi weeye. Waxay noo tahay fursado aad u fiican.
Aad baad umahadsantaha.
Waadaa mudan walaal.
Kaamkan wuxuu leeyahay masaajid, dugsi qur'aan iyo weliba soorarka ku shaqeeya cadceedda ee xilliga habeenkii dadku ay ifsadaan. Runtii waxaa la dhihi karaa waa magaalo yar, inkastoy tahay xero barakac, haddana nolol ahaan way ka duwan tahay in badan oo ka mid ah kaamamka ku yaala dalka. Inkastoo halkan ay ka jiraan arrimahaasi aas-aasiga ah, haddana kama marna inay jiraan duruufo nololeed oo dadka qaarkiis noloshoodu ay aad u adag tahay. Barnaamijkeenii maanta halka ayaan kusoo gabangabeynaynaa. Daawadayaal, fadlan subscribe-ta iyo like-ta hilmaaminina. Innagu waxaan ka hadalnaa sheekooyinka nololeed ee ka duwan waxyaabihii aad horey u maqashay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.